Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow ayaa xariga ka jaray xafiis cusub oo laga hirgeliyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana xarig jarka ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Warta Nabadda iyo haweenka ku dhaqan degmadaasi. Gudoomiyaha Warta Nabadda Seneb oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay ka dhawaajisay xafiiskani iyo waxyaabaha uu qabanayo.
Maanta ay taariikhdu tahay 2da Abriil, waxaa sharaf weyn noo ah haddaan nahay degmada Warta Nabadda maamulkeedii iyo shacabkeedii in xafiiskii adeega dowladda hoose laga hirgeliyey degmada Warta Nabadda. Waxaana maamulka degmada oo isku duuban oo u mahad celinaya gudoomiyaha gobolka iyo guud ahaan maamulkiisa sare ee suurtogeliyey maanta adeegan in laga hirgeliyo degmada Warta Nabadda. Muddo dheer ayaan sugaynay, shacabka degmada Wartana ay u heelanayeen, sugaayeen, baahi weyn ay u qabeen in laga hirgeliyo adeeg noocan oo kale ah xaafadahooda hoose iyo maxaa la yidhaahdaa deegaanada ay degan yihiin. Annagoo og magaalada iyo isku gooshankeeda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo adeega inta processka dheer uu qaadanayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Waxa uu sheegay in xafiiskani loogu adeegayo bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in degmooyinka gobolka Banaadir ay ku tartamayaan xafiisyadani oo bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay. Degmadii ku guuleysata uu sheegay in abaalmarino la siin doono. Waana xafiiskii afraad ee laga hirgeliya degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo uu tilmaamay maamulka gobolka Banaadir in xafiisyadaasi lagu qaadi doono canshuuraha iyo adeegyada kale ee wax loogu qabanayo bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa siday guddoomiyaha u sheegtay, maanta waxaa farxad noo ah inaan degmadii afraad ka hirgelinno in adeegyada bulshada la keeno degmooyinkii, loo soo dhoweeyo shacabka, shacabka degmadana ay fursad maanta u helayaan adeegyadii dowladda hoose Xamar ay u soo doonan jireen inay maanta ka heli karaan degmadoodii. Tanna waa ballanqaadkii aan ballanqaadnay muddo 2 bilood gudahoodana inaan maamulkii daadejintiisii aan marayna afar degmana. Waa dareemi kartaan sida xawliga oo nooga go'an tahay inaan bulshada u adeegno, maamulkana u noqdo maamulkii shacabka gobolka Banaadir. Adeegyada bulshada oo lasoo dhoweeyo waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Kow, waxaa ku jira in bulshadii loo dhowaaday. Labo, in bulshadii si dhaqsi ah oo deg dega ay ku heli karto adeegyada asaasiga u baahan yihiin. Saddex, in isla xisaabtan dhaba uu imaan karo oo degmooyinka tartan dhexdoodana uu dhacayo, isla markaana degmadii maamul wanaagga ku horumartana abaalmarin la siin doono. Annaga maamulka gobolka Banaadir inta aan joogno waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa maamul wanaag iyo hagaajinta nidaamka maaliyadda uu noo noqdo mid muxuu ahaa sare oo dhammaan gobollada iyo caasimadaha caalamkana la tartami kara, horseedna u noqda maamul hufan oo shacabka uu leeyahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.